Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan kale ku yeeshay xarunta baarlamaanka ee magaalada Muqdisho, iyagoo ka arrinsanaya arrimo ku saabsan sharciyada burcadbadeeda iyo wax ka bedelidda miisaaniyadda sanadka ee dowladda. Sihayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin la socotay ayaa maanta kormeer kale waxay ku tageen xarunta bangiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay fatahaadii webiga Shabeelle ee uu muddooyinkan ku hayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa soo gaaray xaafado ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa booqday deegaano dhibaatooyin uu ka geystay fatahaadda webiga Shabeelle. Wararka ganacsiga iyo ciyaaraha ayaa sidoo kale aanu warka idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo qeybta dambe ee warkana aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee la yaabka lahaa ee dunida. Faransiiska ayaa sheegay inay iminka dhammaystireen tababarka eeyo markaasi loogu talagalay in ay uriyaan qofka qaba cudurka coronavirus. Haddaba warkaasi iyo warbixinno kale waxaad ku daawan doontaan qadar xayeysiina kadib warkeenna.